Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra, walaashin Xamra waa idinka soo dahdaa. Sorry, waxaa iska badan, maxaa la dhahaa, xoogaa busy-gayga, marka raali ahaada. Waxaa weeye maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo foodka oo nutritionka leh, foodka ma aragtay nutritionka leh ayaan rabaa inaan ka hadlo. Asxaabta ayaa waxay isoo weydiiyeen, I think asxaab cusub weeyaan, asxaabtii hore ma aha. Waxaan ku garan karaa videoyo hore aan u duubay cunooyinka waxaa la isoo weydiiyey hadda oo indhaha u fiican. Marka I think dad cusub weeye dadkan. Marka waxaa qasab igu noqotay in aan haddana cunooyinka indhaha u fiicnaa oo healthyga u ahaa inaan kusoo celiyo, qaar qaar cusubna aan kusoo daro oo awal videoga uu iga buuxsamay oo aanan kusoo darin. Marka ka faa-iidaysi wacan. Tan kale, Soomaalida waxaa dhib noogu ah in aan videoyadii hore dib u raacno oon soo daawano, because I think wax ma akrino annaga haddaan Soomaalin lahay, akriska wuu nagu yaryahay. Marka waxaan diidaynaa maybe inaan wax akrino ama wax soo dhegeysano. Ilaa inu saac oo kale wax ma dhegeysan karno. Ilmo adeer waa in istaqaano. Marka ma dhegeysan karno wax sida aynan wax u akrin karaynin oo noogu adagtahay inaan wax akrino haddaan Soomaalinahay. Laakiin akriska waa la bartaa, waa inaan barano sida wax loo akriyo. Marka dhegeysigana waa fiican yahay iyo inaan dul u lahaano in aan wax dhegeysan karno. U fiirsada, xataa filimaanta dheer dheer Soomaalida ma daawan karaan, way necab yihiin in ay filmaanta dheer dheer oo crimeka ka hadlaya oo kale oo one hour ka soconaya ama 60 minute-ka ma daawan karaan, way ka cararaan. Waan arkay Soomaali badan saas ah. Ama filmaanta ma aragtay oo documentaryyada ah oo truega ka hadlaya, calashaan waxyaabo run ahoo dhacay, waqti dheer u socdaa filimkaas. Marka ma daawan karaan Soomaalida, one hour ma fadhiyi karaan. Salfudayd inaan qabna aan u malaynayaa. Marka waxaa weeye waa in aad, waxaan idin sheegayaa inaad videoyadii hore aan soo sameeyey dib usoo dhagaysataan, dib usoo daawataan. Dabcan halkaas waxyaabo badan ayaa ka faa-iideysaan, insha Allah bismillah kariim. Marka dul lahaada, dulqaad u lahaada in aad wax dhagaysataan. Ma fiicna wax inaa dhag hal mar shida orodo, haddana shida orodo, ma fiicna. Waxa dhuux dhagayso, sal maxaa la dhahaa, sal mungiis u fadhiiso. Marka maxaan rabaa marka maanta inaan uga faa-iideeyo, I think dadkan dad cusub weeyaan. Marka dadkan cusub waxay xaq u leeyihiin inaa ayagana aan uga faa-iideeyo waxyaabihii dhaafay, maadaama aanay soo daawanaynin qaar, balse wax cusub aan kusoo kordhiyey hadda videogan. Waxyaabihii indhaha u fiicnaa just three, maxaa saddex kaliya uga jirta. Marka waxaan rabaa in aan kuwo kale kusoo daray hadda ayaan idinka faa-iideynayaa, dadkii hore iyo dadka cusubba. Welcome, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada oo walaashiin Xamra. Indhaha maxaa u fiican weeye? Waa dadka qaar waa iska yaqaanaan. Just annaga haddaan Soomaali nahay, just waxaa naqaanaa karoota indhaha u fiican. Cariyaa sheegi kara waxaan karooto ahayn oo annaga aan dhahno indhahay u fiican yihiin?
Dabcan karooto waa healthy, indhaha way u fiican tahay, laakiin karooto keliya ah ma aha. Waa inaan barano waxyaabo badan oo indhaha u fiican. Dabcan waxyaabihii hore aan qaarkood aan wax kasoo sheegay way ku jirta karootada. Saddexda shay ee ku jira waxaa weeye oo indhaha u fiican horey usoo sheegay, waxaa weeye liinta iyo karootada iyo fishka, kalluunka ama malayga. Soomaaliga waa badan yahay. Marka karootada aanba kow ka dhigaba, karootada indhaha way u fiicanta, healthy bay u tahay. Fishki waa ogtihiin, waxyaalaha seafoodka aad ayay jirka ugu fiican yihiin, nafta ugu fiican yihiin, healthy weeye. Qofka bini aadanka jirkiisa iyo naftiisa waxay ka qaadanaysaa, qeyb weyn ayuu ka qaataa waxyaabaha seafoodka oo badda ku jira. Macaa caleenta badda ku jirta waa healthy. Soomaalida ma cunaan, waxaa soo qaada badda, banaanka iska taaltaalaa, laakiin ma cunaan. Waana healthy, aad buu healthy u yahay caleenta dhirta kasoo baxda badda oo banaanka iska taaltaala. Adduunka lacag badan baa lagu kala gataa, waa la iibiyaa, dukaamo khaasay yaalaan. Marka saas u ogaada, hala gurto bahashaas, hala cuno. Carsaanyada lugaha badan waa aragteen oo qolofta weyn ma aha midda dibadda cararto, waa baby, waa ugxantii oo dilaacday waxa aad aragtaan, laakiin waxay ku dhegdhegan tahay qararka badda ku yaala, dhagaxyaasha jamalada gudaha ku yaala ayay ku dhegdhegan tahay oo laga soo fuqsadaa, hoostooday ku jirtaa. Tan waaweyne qolofta weyn waa la cunaa, waa healthy, laakiin Soomaali ma cunto. Waxyaaba badan ayna cuninaa jiro Soomaalida oo badda ku jiro oo xalaalna ah. Marka wax kastoo badda ku jira waa xalaal, waa ogtihiin, cuna. Marka warka waa idinku badiye. Number one waa karootada, waad iska garanaysaan Soomaali haddaad tihiin inay indhaha u fiican tahay. Wixii ku jira saddexda ahaa waxaa weye liin dhanaanta iyo fishka, intaas kalluunka, intaas ayaan idin sheegay. Awal waxaa ku jira oo kale egga ama eggska, ukunta indhaha u fiican tahay. Lemonta waa idiin soo sheegay ama lime. Annaga labadaba hadda inay noo baxaan la sheegay, liin dhanaanta yellowga iyo greenkaba. Annaga green kaliyaa naqaani Soomaaliya, hadda yellowga way ka baxdaa baa la yiri, liin dhanaanta yellowga ah, jaalaha ah. Oranjiga, orange dabcan way badan tahay. Waxaa jira orange, liin dhanaan iyo liin macaan la isku tallaalo oo Talyaaniga laga keeni jiray oo la oran jiray, waxaa la dhihi jiray mandarin, aada u macaan. Hadda dukaamadan ma aragtay waxaa la keenaa Nigerianka iyo way u baxdaa, aad bay ugu baxdaa oo laga gataa. Halkii xabo ayay hal pa hal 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 maxaa la dhahaa, $1 kaa siinayaan. Maxaa kale oo u fiican indhaha? Waxyaalihii cusbaa marka hadda idiin bilaabanayaan waxaa weeye broccoli, indhuhu u fiican yahay. Waxaa indhaha u fiican oo kale berrieska, waa all red berry, blackberry, blueberry, raspberry, all berrieska, strawberry, all red berry oo dhan waxay u fiican yihiin indhaha, waa healthy. Dabcan kansarkana protect ayay ka yihiin berrieskaas. Marka Soomaaliya in lagu beero, I hope, way fiicnaan lahayd, waana ku baraarujinayaa in la geeyo seedskooda oo la beero, weliba seed organic ah ha la geeyo, ha la iska dhaafo si dadka la idinku khiyaamaynayo oo dhulka la idinkaga baabi'inayo iyo dadka oo cudurrada kansarka laga qaadayo. Waxaa kaloo u fiican sweet potatoga. Sweet potato waxaa weeye midda yellowga ah ama midda maxaan ku idhahdaa purpleka u eg ama redka, Soomaalidu red bay iska dhahaan.
Midka marka anaga yellowga ma haysano midka, laakiin waxaan haysanaa purpleka u eg ama redka u eg. Taas aad baan u xasuustaa iskuulka markaan kasoo baxno, markaan yaraa, Soomaaliya, Muqdisho ama koonfurta oo dhan. Marka iskuulka laga soo baxo, hooyooyin waxaa jiray danyar ah oo intay basbaas soo sameeyaan, bataatadaas soo kariyaan, ayaa waxaan ku qof kasta waxaa la siin jiray glass iyo macalqad ama qaado lagu garaaco inta basbaaska ay kugu dhex shubto. Basbaaska liin dhanaan, milix, toon, adduun oo dhan uu leeyahay caraf caraf. Waa ku tumanaysaa, markaasaa cunaysaa, fororoq fororoq fororoq. So wuxuu ahaa yummy. Marka waa xasuustaa n maxaa la dhahaa, healthyna wey. Ogaada, subax kasta qofkii cunaya, ka waran indhihiisa? So healthy, healthy bay noqonayaan indhihiisa. Waxaa kale oo healthy ah oo indhaha dawo ka ah oo u fiican barbarooniga. Barbarooniga weliba ayaga say sheegeen yellowga iyo redka noo xayeysiinayaan. I think greenkana waa healthy, healthy wuu leeyahay. Wax kasta oo Ilaahay beeray oo dhulkan kasoo saaray dabcan wax un bay ku fiican yihiin, anfac un bay leeyihiin. Dhul laguma khasaaro, dhul waa muhiim. Marka waxayna leeyihiin waxaa weeye kan guduudan iyo kan greenka barbarooniyada indhaha ayay healthy u yihiin. Tan kale waxaa indhaha healthy ah oo noo sheegayaan hadda aanu ka akhriyay buuggan waa lowsaska, waa any lows, xitaa keni lows suudaaniga ay dhahaan. Kan Soomaaliya u baxa waxaa la yidhahdaa lows suudani ayaa adduunka looga yaqaanaa. Macaa lows suudaanigaas waa healthy. Annaga ma haysano lowsyada qaarkood, ma haysano. Marka I hope in lagu beero, because wadamada Carabta way ka baxaan. Marka in lagu beero waa jeclaan lahaa wadankayaga. Africana way ka baxaan weliba. Wadan waxaa jira lows oo caan ku yahay oo wadankooda uu rich ku yahay, Gambia wadanka la dhaho. Waxaa rich ku ah cashewga, lowska cashewga la dhaho oo aadka u macaan ayaa u baxa. Marka lowsyada oo dhan waa healthy, indhaha way u fiican yihiin, ogaada. Marka broccoliga waa idiin sheegay, orangega, limeta, liin cagaarta, liin dhanaanta cagaaran iyo liin macaan, whatever, midda waaweyn, orangega iyo kulli lime oo dhan ama liinta oo dhan way u fiican yihiin, nooc kasta, ama ha dhanaanaat ama macaanaatee. Marka maanta intaasaan ka hadlayay. Beeraha lagu dadaalo, food slaveryga ha laga baxo. Waxyaabaha beeraha ka baxa waa anfac bay leeyihiin, nafaqay leeyihiin, waa wax lagu noolaanayo, waa wax nafta u baahan tahay, waa wax caafimaad ahaan jirkaaga u fiican oo dhisaya, waa waxyaabo badan oo dawo ah ayay leeyihiin. Waxaan oo dhan dawo xataa waa laga sameeyaa, kiniiniyaa laga sameeyaa. Ogaada, kiniiniyaal waxaa arkaysaa berrieskan laga sameeyey. Waxaad arkaysaa, maxaan ku dhaha, kiniiniyo oo huruud laga sameeyey, buux kiniiniyo waxa walba oo maxaan ku irahdaa laga sameeyey ayaa arki kartaa. Fishka waxaa arkaysaa kiniini laga sameeyey oo jirka loo cuno, lafaha. Marka waxaan hadda xataa indhaha keliya uma fiicno, waxyaabo kale oo badanna anfacay u yihiin. Marka waa in beeraha lagu dadaalo, waa in food slaveryga laga baxo, waa in gaajada laga baxo, waa in faqriga laga baxo, waa in wax la beerto. Ogaada, naftaada xataa iyo healthigaaga hadaa ku dadaashid waa very important, waa wax qof kasta u fiican. Waan islaamayaa, intaasan ka hadlayay. Walaashin Xamraa. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.